Waxaan arkayaa xafiisyadoo nalalka iska daaran yihiin oo mukayafka iska shidan yahay oo dadkiina ay ka baxeen, oo qofka ugu dambeeya uusan ogeyn inay isagu mas-uuliyad ka saaran tahay inuu nalalka damiyo. Goobo badan oo nolosheenna ka tirsan oo aanay oolin meel qashinka lagu qubo ama lagu ilaaliyo aanay oolin. Qofku aanu xil iska saarin inuu qashinka uu meel ku tuuro. Biyaha oo waxyaabaha noogu yar ka mid ah oo aada iyo aada runtii dhibaato weyn ugu haya dadkeena, biyo yaraanta ugu haya, inta biyaha heshaa biyaha si hagaagsan oo wanaagsan uma isticmaasho. Annaga marka haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada, waxa aan ballan qaadaynaa in aan ku tarbiyeyno carruurteenna, ku tababarno macallimiinteenna, ku darno manhajkeenna dhaqanka ilaalinta cimilada iyo sidii looga hortegi lahay isbeddelka deegaanka uu ku hayo. Qofka bini aadamkana waxa uu ku nool yahay deegaan. Deegaanka haddii uu hagaagi waayo, wuxuu isu beddelayaa meelaan lagu noolaan karin, nolosha bini aadamkana khatar weyn ayay gelaysaa. Deegaankaas marka si loo ilaaliyo, waxa uu u baahan yahay in dadka lagu tarbiyeeyo oo aqoon ay noqoto. Runtiina 100kii sanee lasoo dhaafay xadgudub aada iyo aada u weyn ayaa lagu sameeyey deegaanka oo dadku ay ku sameeyeen. Dhulku nadiif uu ahay, hawadu nadiif bay ahayd, baduhu nadiif bay ahaayeen. Xadgudub xooggan ayaa lagu sameeyey. Annagu haddii aan nahay Soomaalida, waxaan nahay dadka ugu yar ee xadgudubka ku sameeyey cimilada ku sameeyey, laakiin raadkeeda ayaa aada iyo aada inoo soo gaara. Dhowr milyan oo caruur ah oo dadkeenna ah waxay waxbarashada uga maqan yihiin raad ay keentay isbeddelka cimilada, ama abaar ha noqdo, ama daad ha noqdo, ama duufaan ha noqdo, ama dabayl ha noqdo. Raad ay cimilada keentay ayay runtii mustaqbalkooda iyo noloshoodaba khatar ay ugu jirtaa. Sidoo kaleeto waxbarashaduna khatar weyn oo taasoo kaleeta ayay ku haysaa cimilada. Waxaan aragnaa marka oo aanu isla garanay annagii hay-adahaas aynu ka wada shaqaynayno iyo xukuumadda iyo qaybaheeda kala duwanba in sida ugu habboon ee wax looga qaban kara ay tahay wacyiga iyo aqoonta dadka oo la kordhiyo. Aqoontuna haddii aanay dhaqan noqonin waxba ma tarayso. Buug la iska xifdiyey kamathali alximaari yaxmilu asfaaran ayay noqonaysaa. Laakiin aqoontu waa inay noqotaa dhaqan. Si ay dhaqan u noqotona waa in dadka marka ay yar yihiin lagu barbaariyo oo lagu ababiyo. Waxyaabo badan oo marka hadda adduunyada kaleeto ay ka soo gudubtay oo la isla gartay inay yihiin waxaas wax aqoonta iyo lagu soo abaabiyey dadka ayaa dadkeenna weli ka maqan. Mar kastoon aan xafiisyada galo, ma ogi dee malaha anigu meelahan ka shaqeynay ku keli tahay ilamaha. Waxaan arkayaa xafiisyadoo nalalka iska daaran yihiin oo mukayafka iska shidan yahay oo dadkiina ay ka baxeen, oo qofka ugu dambeeya uusan ogeyn inay isagu mas-uuliyad ka saaran tahay inuu nalalka damiyo. Goobo badan oo nolosheenna ka tirsan oo aanay oolin meel qashinka lagu qubo ama lagu ilaaliyo aanay oolin. Qofku aanu xil iska saarin inuu qashinka uu meel ku tuuro. Biyaha oo waxyaabaha noogu yar ka mid ah oo aada iyo aada runtii dhibaato weyn ugu haya dadkeena, biyo yaraanta ugu haya, inta biyaha heshaa biyaha si hagaagsan oo wanaagsan uma isticmaasho. Kolley waxaa iga dambeeya madaxdii, waxaa iga dambeeya saaxiibo badan oo hadlaya. Malaha aniga waxaa lii horumariyey waagii hore madaxda dib baa laisu dhigi jiray, in hadalkayga uu dheer yahay ayaan u malaynayaa. Annaga marka haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada, waxa aan ballan qaadaynaa in aan ku tarbiyeyno carruurteenna, Ku tababarno macallimiinteenna, ku darno manhajkeenna dhaqanka ilaalinta cimilada iyo sidii looga hortegi lahay isbeddelka deegaanka uu ku hayo. Haddii aan iskuul dhisayna waa cagaarinaynaa, haddii aan buug daabacayna waa cagaarinaynaa. Warqadaha in allaaliya intaan ka maarmi karno, gaar ahaan kuwa xafiisyada, ayaynu ka shaqaynaynaa inaynu ka maarano, inaynu dadka aynu u helno hab loo maareeyo qashinka iyo waxyaabaha haraadiga ah ee nolosheenna ee ka soo hara. Taas marka suuragal nooma aha haddii aanan kaashanin wasaaradaha ay ugu horeyso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta, iyo Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, iyo Wasaaradda Dhallinyarada. Dhammaantiin waxaan idinkugu yeeraynaa inaad nagala qayb qaadataan. Ma aha waxbarashada aan ka sheekaynayno maado la yidhaahda cimilada in buug loo sameeyo oo lagu daro manhajka ma aha. Ee manhajkoo dhan inay cimilada ka muuqataan rabnaa. Tusaalayaasha xisaabta lagu dhigaayo, muuqaalka ardayga uu arkaayo, meesha uu ku nool yahay, intaba waxaynu ka shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan idinkugu yeerayaa marka inaad gacan ka geysataan, dhammaantiin inaad gacan ka geysataan ayaan idinkugu yeerayaa. Si gaar ah intaan hay-adaha sheegay oo dhan marka aan ka soo tago, waxaan ugu yeerayaa maamulka gobolka Banaadir oo uu nagala joogo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, inuu qeyb lixaad uu ka qaato wacyigelinta. Ugu dambeyntii, bahda saxaafadda iyo warbaahinta oo ah qeyb ka tirsan waxbarashada, iyaga ayaa waqti badan dadka waxbara. Inta annaga wasaaradda waxbarashada dadka aan waxbarno waxaa ka tiro badan inta warfaafinta dadka ay waxbaraan. Taasoo ay igu raacsantiin aan u malaynayo. Waxaan rajaynayaa marka warbaahintana inay qeyb weyn ka qaataan waxbarista dadka, inay qeyb ka qaataan. Ugu dambeyntii, jaamacadaha Soomaaliyeed, macaahidda cilmi baarista, waxa aan ka codsanaynaa inay qeyb nagala qaataan oy nagu taageeraan tababaridda, cilmi baarista iyo waxbaridda la xiriirta aqoonta deegaanka. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa, waan ku faraxsan inaad nagala soo qayb gashaan. Aad baan si gaara idinkugu sii mahadcelinaynaa, gaar ahaan Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan ogahay inuu howlo kaloo badan maanta uu lahaa. Waxaana rajaynayaa in magaalada nafteeda ay ku badato dharka cagaaran iyo dadka cagaarka qaba ay ku badato. Marka Wasiir Bashiir iyo Wasiir Khadiijana tusaale ayay u yihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.